Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn warkayga idigu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey natiijada codsiga aqoonsiga Somaliland. Wafdi isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Ergey ka socda hay-adda FAO ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Kismaayo. Iyadoo magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden xilli habeenimaha bambagacmeed lagu riday reer Soomaali ah oo bambagacmeedkaasi ay keentay inuu ku geeriyoodo wiil dhallinyaro ah oo magaciisa loo odhan jiray Yuusuf Warsame, ayaa waxaa dhacdadaasi ka hadlay dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey natiijada codsiga taageeridda Somaliland oo ay waday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada, guddiga ictiraaf raadinta, safiiro iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxay ujeedadeedu ahayd soo bandhigidda codsiga taageeridda saxeexa aqoonsiga Somaliland, taasi oo muddo 4 bilooda ka socotay qaar ka mid a gobolada Somaliland. Waxaana muddadaasi islamarkaana soo bandhigidda natiijadaasi ay noqotay 1,021,000 oo qof oo ka mid ah bulshada reer Somaliland ee goboladaasi laga qaaday ay bulshada caalamka kaga codsanayaan inay aqoonsato Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Siciid Gees iyo weliba Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah guddiga ictiraaf raadinta ee Somaliland.
Somaliland ninkii diidi jiray daniba weyteed. Somaliland ninkii diidi jiray daniba weyteed. Waxaan taa u iri, dadweynaha Somaliland mar walba kamay qaldanayn iyaka. 18 May, 18 May gooni isutaagga waxaa ka dambeeyey dadweynihii. 2001 aftidii dastuurka dadweynaha ayaa ka dambeeyey. Codsigan baaqan haddana waa tii oo mar saddexaad ay soo cusboonaysiiyeen.
Soomaaliya way ka midaysan tahay dagaalanka Somaliland. Inaynu aqoonsiga Somalilandna sidaas oo kale aynu uga midowno oo aynu meel uga soo wada jeedno oo aynaan dalkeennan magaca quruxda badan leh ee Somaliland aynaan magaciyo aan u geyin, aynaan u bixin.
Sidoo kale igna waxaa halkaasi munaasabadda hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo sharaxay ujeeddada ay ka lahaayeen iyo weliba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa kaloo ina jirta baqdin odhanaysa haddii Somaliland la ictiraafo, Soomaaliya adkaanaysa sida arrinkeeda loo maareeyo. Arrinkaa laftigiisa waxba kama jiraan. Ictiraafka Somaliland wuxuu soo dhaweyn lahaa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Codsigan ay soo saxeexeen inta ka badan halka milyan, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaynu doonaynaa inaanu qolkan ku ekaana, caalamka inaynu gaadhsiino. Waa inaynu UN-ta gaadhsiino, waa inaynu gaadhsiino Midowga Africa, ururka IGAD waa inaynu gaadhsiino, ururka Carabta waa inaynu gaadhsiino, ururka Midowga Yurub waa inaynu gaadhsiino, waddan kasta waa inaynu gaadhsiino. Caalamku waa inuu dareemo halkay dadkeedu ay ka taagan yihiin arrinka gooniisutaaga iyo aqoonsiga iyo ictiraafka.
Mudanayaal iyo marwooyin, dareenka muwaadiniintu wuxuu ka markhaati kacayaa rabitaanka runta ah ee shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo caddaynayaa himilada iyo hal adayga ay ummadda Somaliland u leedahay ka miro dhalinta mabaadida ay aaminsan yihiin Iyo ilaalinta madaxbannaanida dalkooda hooyo, kuwaasoo aan la yaraysan karin, lana isdiidsiin karin ama dhegaha laga furaysan karin. Ugu dambayn, waxaan shacbweynaha Somaliland ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyadooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo codod midaysan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wafdi isugu jira xildhibaanihii siyaasiyiin ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu isugu jiray mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wafdiga looga hortegay deegaanka Kongo ee duleedka degmada Jowhar. Waxaana markii dambe wafdiga aqalka looga arrimiyo Shabeellaha Dhexe loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar.
Waxaan idin leenahay bulshadan siyaasadeeda isku darka labada gobol meeshii idinka aad ku ridaan ayay biri ooleysaa. Waxaad matashaan intaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe siyaasadda isku darsiga labada gobol oo aan 8 bilood meeshaan haweenka haddaan nahay aan u fadhinay, guryaha u tirtiraynay, sariiraha u goglaynay, gaabka ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa degdeg yaynan idin gelin mustaqbalka. Waxau idin sheegayaa meesha aad dhigtaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idin leenahay taladu yay idin seegin, idinkaan idin sugaynay, waana mahadsantihiin.
Wafdiga uu hogaaminayo ee Cosoble soo dhowaado. Annaga reer Jowhar waa dadkiinni oo waxaad loo wadiin oo tala oo tagaadane waa soo dhowaynaynaa, waana qaadan doonaa.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo horkacayay wafdigani maanta Jowhar soo gaaray ayaa ka hadla maamul u samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo dadka ku nool gobolka Banaadir xuquuqdooda ku aadan aqalka sare inay helaan.
Kadib waa mahadsantihiin xaqiiqatan sida sharafta leh, wanaagga badan oo qiimaha badanoo noo soo dhoweyseen. Sidaa ogsoon tihiin, maamul ayaa layidhi waa loo suubinaa labada gobol oo gobolkan ka tirsan yahay. Haweenkana waa sheegeen ilaa 8 bil ilaa 7 bil ka badan in la sugaayey, welina la suguhayo haddii Ilaah yidhaah. Saa sheegteen waaye, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ways haystaan, ways raaceen, laakiin hinjigaa sheegayseen iyo hagarta aa sheegayseen iyo waxyaabaha tilmaamaysoona ku dheggan waana ka fujinaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Mar dhowna waa la dhisi doonaa biidni illaahi tacaala. Aqalka sare oo la yidhi waa la dhisaa, qaabka ilaa iyo hadda lagu wado qaab dastuurka raacsan ma ahan, qaab sax ahna ma ahan, waana qaab biri dhali doono dhibaato iyo colaad. Maxaa dhacay? Gobolkii Banaadir oo dhan oo ilaa iyo 2 milyan iyo wax la jir ay ku nool yihiin ayaa dadkii deganaa la inkiray, la diiday in loo suubiyo inay ku yeeshaan dad matalo. Gobolka Banaadir oo aan la keenin wuxuu ku lahaa aqalka sare, aqalkaasi sare oo la dhisaayo xaaraanu ku dhisan yahay, sharcina kuma dhisno. Qofkii suubiyana waxa uu Soomaaliya u horseedaa dhibaato cusub.
Annagana maadaama aan nahay xildhibaanadii deegaanka ee u matalaya dowladda, inaan ku soo laabna deegaankayna u soconnay, wax kale oo hadda oo dheeri ma jiro. Martina maahin, deegaankayna deegaankan deegaankayna waaye, gobolkan gobolkayna waaye.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inayna soo gaaraan xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ee qaranka. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa xaqiiqo, waa mar waliba way naga marqabeen, dhowr marna way yimideen. Waad arkaysiin mashxaradka iyo maaragtay sacabka laydinku soo dhoweeyey. Waxa ka shaqeeyana Allah raalli ka eh, laakiin waa reer Shabeellaha Dhexe. Waxa ugu weyna gacanta ugu ballaaran ka geystana xaqiiqdu waa ururka haweenka.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ergey ka socday hay-adda FAO ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Awaadan.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland. Wafdigan uu hogaaminaya Richard Trajan, madaxa hay-adda FAO u qaabilsan Soomaaliya, ayaa kulamo la qaatay wasiirka wasaaradda beeraha Iyo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda beeraha ee Jubbaland. Kulamadaasi oo in muddo ah soconaya kadib markii ay soo idlaadeen, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, wuxuuna sheegay in wafdiga maanta soo gaaray magaalada Kismaayo in ay ka wada hadleen horumarinta beeraha Jubbaland iyo arrimo kale oo muhiima.
Noo suurageliyey inaan kulanno madaxii Soomaaliya hay-addii cuntada adduunka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Master Richard, oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wixii aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen wax horumar u ah shacabka reer Jubbaland, wax horumar u ah shacabka reer Soomaaliya. Aadna waa isagu afgarannay. Waxaayna noo ballanqaaday hay-adda FAO in maxaa la yidhaahdaa reer Jubbaland ay kubcin doonto, beeralayda garab istaagi doonto, dowladda Jubbalandna garab istaagi doonto. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaan kula shaqayn doono nabad iyo xiriir dhow iyo bila'aadanimo, dhowri doonanana shuruucdooda iyo nidaamkooda. Iyaguna waxay noo ballan qaadeen, iyagoo dhowraya shuruucda u degan dalka Jubbaland, inay nala shaqayn doonaan.
Richard Trajan ayaa sheegay in uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada horumarinta beeraha Jubbaland, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay imaankiisa magaalada Kismaayo. Magacaygu waa Richard Trajan, waxaanahay madaxa Soomaaliya u qaabilsan hay-adda FAO. Waxaan ku faraxsanahay imaatinkayga magaalada Kismaayo. Waxaan kulamo la qaatay wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland iyo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda beeraha ee Jubbaland. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa sidii Jubbaland aan xog ku saabsan beeraha u ogaan lahaa. Beeraha Jubbaland waa kuwo lagu tashan karo haddii la tabco. Waxaana ballan qaadaynaa ka FAO ahaan in beeraha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, in aan xoogga saari doono si wax soo saar buuxa ay u helaan dadka reer Jubbaland.
Vegetables, etc. We can see some of the wonderful fruits and crops produced here. And we've had some really, really good meetings this morning looking at how in the coming months
Halkan waxaan ku arkaa miro aad u qurux badan, waxaana loo baahan yahay dhammaan dadka beeralayda in la caawiyo. Dhanka kale, wafdigan waxa ay kormeer ku tageen xafiisyada ay ku shaqayso wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay kormeer ku tageen goobaha lagu sameeyo doomaha macmilka ee lagu kalluumaysto. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada ee gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta si rasmiya xilkii ugula wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabadan xil wareejinta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, shaqaalaha wasaaradda duulista hawada iyo dadweyne kale. Waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo waana iskugu jira ka jeediyey wasiirada xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, cadaaladda Axmed Nuur Cadare, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Axmed Nuur Faahiye, agaasimaha wasaaradda duulista hawada Cumar Sayid iyo maareeyaha madaarka Hargeysa. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi cusub ee loo magacaabay wasiirka cusub ku asturo iyo wasiirkii horena ku sifeeyey shakhsi howlkara. Wasiirkii hore wasaaradda duulista hawada Cumar Sheekh Maxamed, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo isaguna hadal halkaasi ka jeediyey ayaa ka xog warramay waxyaabihii u qabsamay wasaaradda duulista hawada intii uu joogay.
Sanadba sanadka ka dambeeya mas-uuliyadda markaad qabato maaha, waa inaad u shaqaysaa kaa dambeeya inuu halkii kasii wado. Cid kuu maqan iyo cid aad wax ka sugaysaa iyo cid meel ku gaadhsiinayso aada sugayso dalkan kaaga dambayso aad leedahay way horumarinaysaa ma jirto. We are the one. Innakaa mas-uuliyaddaa leh, innakayna saaran tahay. Waa todobana taa kaga tegano. Niman baalkan igu yimid airportka maalin dhexdaas oo anutolaamarasay waar jagooyin baanu lanaa qaaday oo saasoo caynkaasoo marasana waxaan ku yidhi, wareedhe, meeshan ay sheeganaysaa waa xagee? Meeshana waa airportka oo yaalay adagaa leh oo goormaa yeelateen? Ma 25kii u dambeysay ayaa yeelateen?
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista Farxaan Aadan Haybe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu shaqaalaha ku maamuli doono si sinaan iyo cadaalada.
Og oo dareenkeeda haya. Waxa aan hubaa oon halkan idinka xaqiijinayaa aqoontayada ama aqoonta Ilaahay inta uu naga siiyey iyo waayaragnimadayda aan isleeyahay isku tuhmaayo iyo annagoo Ilaahay la kaashanayna subxaanahu wa tacaala garabgalkiisa iyo maaragtay inuu nagu gargaaro iyo Dabcan wada shaqaynta iyo isgacansiinta shaqaalahayga iyo wasiiradayga hooseeya, wasiir ku-xigeenka iminka laysoo magacaabay Guuleed Maxamed Shire iyo wasiir duulii hore u joogay Faahiye iyo agaasimaha guud, dhammaantoodba markaanu intaa isku darro inaanu hubno inaanu gaadhsiin doono meel ka fog halka raggii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen.
Wasiirkan cusub ee wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa noqonaya wasiirkii saddexaad ee muddo ka yar hal sano loo soo magacaabo wasaaradda duulista hawada. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Iyadoo magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden xilli habeennimo ah bamgacmeed loogu riday reer Soomaaliya oo ay sababtay bamgacmeedkaasi inuu ku geeriyoodo wiil yar oo Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Warsame. Haddaba dhacdadani ka dhacday dalka Sweden ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mida dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Warbixinta faahfaahinteeda waxaa inoogu diyaariyey stuudiyaha TV-ga Universal London wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Allah u naxariiste wiilka da'diisu ay tahay 8 sano jirka ee lagu magacaabi jiray Yuusuf Warsame ayaa waxa uu ku dhintay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, isagoo reerkiisa la socday oo ay ka tageen magaalada Birmingham ee waddanka Britain. Iyagoo hurdaya ayaa habeen labaad waxay ahayd markii bambaane daaqadda looga geliyey guriga ay jiifeen, madaxana ay ka haleeshay, intii isbitelka loo wadana markaasi uu geeriyooday Yuusuf Warsame. Booliiska Gothenburg oo arrinkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay u muuqan karayso in arrintan ay la xiriirto weerar hadda ka hor dhacay bishii Maarij 2015-kii isla magaalada, kadib markii la weeraray meel wax laga cabo oo ku taalla isla Gothenburg. Dadkii geystay weerarkaasi xilligaasi ayaa bishii hore maxkamadii waxay ku xukuntay 7 sano xabsi u dhexeeya ilaa iyo xabsi daa'in. Waxaa boolisku ay sheegayaan guriga bambaanada lagu weeraray in mid ka mid a ee dadka la xukumay adreeskiisa uu ahaa amaba uu deganaa, taasina loo arki karayo inay tahay aana la xiriirta weerarkaasi dhacay bishii Maarij 2015-kii. Dadka degan haddaba xaafadda arrintu ay ka dhacday ee Gothenburg ee Soomaaliyeed ayaa ka dayrinaya xaaladda nabadgelyo, iyagoo isbarbar dhigaya Soomaaliya ay uga soo tageen ammaan darro iyo halkan oo ammaan darradii ay ka dhacday. Hadalladoodiina waxaa ka mid a.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay anoo ah hooyo masiibada maanta ku dhacday reer Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya, hooyo Soomaaliyeed oo jiirkayga ah, in dhibaata maanta ay ku dhacday, wax laga naxana ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin islaam baan nahay, muslinaan nahay, Ilaahay baan ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Masiibada Ilaahay baa noo keenay, haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala asigaa naga saqiraayo. Ilaahay waxaan ooga baryaayaa geeridana gashay, gaar ahaan walaashay, Ilaahay sabri iimaan buuxa Allaha siiyo.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. Waxaan ogtihiin oo dhacay cid Soomaaliyeed oo gurigoodii deggan oo nabad ku deggan oo meeshaa jiifta in loola yimaaday bam lagu riday, dadkii gudaha ku jiray qaarkoodna bamkii ku dhinteen. Arrintaa darteed ayaan isugu nimid. Soomaalidana waxaan ugu mahad celinayaa inay meesha dhiiggoodu ku baxayo inay ka soo qayb galo ay yimaadiin dad fahmi kara oo khayr badanoon u ducaynayno hayabaanka Allah ku sugo. Waxa cadowga hor nagu taagan oo annaga qoorta noogu jirana Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay naga qabto. Waxaan leenahay annagu laba ooyimoodaan qabnaa. Saakana waa sheegay, buliiskana waanu sheegay. Waa marka u horraysay dalkeenniyaan ku soo ooynay, waa ku soo baaba'nay oo waana laku soo laayo, waa isa soo laynay. Annagoo isa soo laynay yaa nabad soo doonnay. Nabadda aan soo doonnay sida xaqiiqdu ay tahay waxaan islahay nabadaad helaysiin ood joogaysiin ood ku nabadgelaysiin. Halkaas waxaa dhacday tii xaggaan ku ogeyn tu lamiduhu inay dhacday habeen iyo maalinba raqdeenna in la joogo, in carruurteenna iyo odayaasheenna iyo hooyooyinkeenni la laynayo.
Maanta waa ujeedtiin, xaafadda dhan waa la isku soo baxay. Xaafadii iyo Hisikan waxaa ka dhacda xaafadda masiibo aad u xun. Gurigaana ujeedtiin, wiil yaraa ku dhintay oo 8 jir ah. Marka Ilaahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay jannada geeyo. Maanta dadka dhan waxa waaye cabsi. Hadda waxaa laga cabsi qabaa xaafadaha in laga sikado tariishadaha habeenka la jiifanayo. Sababta waxa waaye Soomaaliya u soo cararnay bumbo iyo qarax iyo balaayo. Hadda marka qaraxii waxaa noqon timid Sweden in habeenka ayada la jiifo, daaqada inta la isku jibiyo, bumbo la isku soo geliyo. Marka Ilahay waxaan u baryaynaa dadka in Ilaahay jannada firdawso geliyo.
Boolisku waxay sheegeen inay baaritaano sii wadayaan arrimahan la xidhiira oo ku saabsan dhacdadan dhacday ee reerka booqanayay magaalada Gothenburg dhibka uu ka soo gaaray. Wiilka dhintay waxaa weheliyey hooyadii iyo walaashii, iyadoo guriga guud ahaanba ay joogeen markii bamka lagu weeraray 7 carruura iyo dad kale oo waayeela, laakiin dhaawacyo fudud dadka intiisa kale ay gaareen. Wixii wararah ee daawadayaal ku soo kordha arrinkaasi ka dhacay Gothenburg ee dalka Sweden, wararka iyaga dambe ayaad ku dheehan doontaan biidni illaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka Universal, magaalada London.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku soo bandhigtay waxqabadkeeda. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Kulankani golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa ay warbixin uga dhageysteen mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu soconayay kulanka ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadkooda iyo sidoo kaleeta qaabka ay u maareeyaan. Maxamed Axmed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay warfidiyeenka kulanka kadib, ayaa sheegay in warbixin ay ka siiyeen golaha wasiirada shaqooyinkii ay qabteen xilliyadii ugu dambeeyey.
Runtii maanta aan la wadaagayna golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo shir aan caadi yihiin maanta iskugu imaadeen magaalada Cadaado. Runtii waxaan la wadaagnay golaha wasiirada warbixin maaliyadeed oo aad u qoto dheer, aan uga hadlayno dakhligiina soo galay xilligii ugu dambeysay ilaa shaqada maaliyadda ay socotay. Runtii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug wasaaradda aad u shaqeysa weeye, dakhli iyo qaadaa, wayna manage karaysaa, way maamushaa. Arrintaas ayaan la soo wadaagnay golaha wasiirada. Runtii warbixin ayaan horgeynay dakhligiina soo galay iyo kharashaadkii aan la isticmaalay iyo meelihii loo isticmaalay. Runtii waxaan kaloo golaha wasiirada iyadana la wadaagnay miisaaniyadda hadda gacanta ku hayno 2017-ka oo la diyaarinayo, sidii ay miisaaniyaddaas ay golaha wasiirada wax uga qaadan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen, iyadana waa la wadaagnay. Waxaan kaloo la wadaagnay golaha wasiirada inaan brief ka siino ama aan xog ka siino miisaaniyaddii 2016-ka, wixii aan helnay, waxaanan helin iyo sidii nagu suurageli waayeen. Waxaan kaloo golaha wasiirada kala hadalnay dardargelinta arrinta maaliyadda ama dakhliga Galmudug. Waxaa jira wasaarado badan oo quseynaya dakhliga in la helo, oo wasaaradaha ay quseeya dhaqaalaha, meelo badan aa jira oo dakhli aanan ka qaadinin, ayna ku xirantay in wasaaradahaas ay shaqadoodii soo galaan. Iyadana waa la wadaagnay. Runtii aad aad iyo aad u soo dhaweyn golaha wasiirada.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aan la ogolaan doonin in dhismayaal cusub ay dadku dhistaan iyaga oo aan warqad ogolaansho ah ka haysanin dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray mar kale wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo maanta kormeer ku tegay qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa ku celiyey amar hore uga soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa inaana dhismo cusub la samayn karin iyadoo aan looga fasax qaadan maamulka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintan ayaa iyaga oo sidoo kale fulinaya amarkaasi hore u soo baxay waxa ay maanta joojiyeen dhismo cusub oo ka socday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mudane Ciise Axmed Guure, oo arrintaasi ka hadlaya.
So waxaan rabnaa inaan u digno guud ahaan dadka ku nool degmadan Howlwadaag ay rabaan inay dhistaan guryahooda, inay fasax dhismo u doontaan dowladda hoose. Kaas keliya ku dhisa karaan. Ciddii aan ku aragnaana ganaax aan ku dhufa doonnaa hadduu Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan ciidanka ilaalada deegaanka waxay shaqo ku leeyihiin inay soo kormeeraan, inay maxaa la yidhaahdaa bannaan dhigashada ay ku kormeeraan, ay ku ganaaxaan haddii ay maxaa la yidhahdaa qalad ku arkaan ay ku ganaaxaan. Ma ahan inay warqadda ganaaxa ah ay u maleeyaan inay tahay warqad fasax. Warqad fasaxa waxaa laga qaadan karaa keliya dowladda hoose in loo aadaa. Soo hadda waad u jeediin gurigan waan ka joojinnay. Waxaan rabnaa hadda inaan si saxa procedure-kaan u marsiino uu dowladda hoose aado.
Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa waxa ay kormeer ku tageen waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo laami cusub la saarayo. Waxaana sida ay howshaasi u socota ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Yaasiin Ciise Nuur.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir maanta kormeerkooda guud ahaan uu soo kormeereen Shaqada socoto aad u jeediin maanta inay marayso degmada Wardhiigley. Shaqadan si fiican u socotaa, ka amni ahaan, ka shaqo ahaan iyo guud ahaan xaaladda meel fiican maraysaa. Waxaan ku faraxsannahay laamiga intay shaqada socoto annaga inaan garabkooda taagana dadka walaalaheen oo shaqada wado.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shirkadaha korontada iyo kuwa isgaarsiinta in laamiga ay ka bixiyaan baalayaasha aan ku habbooneyn, kuwaasi oo qaarkood ay dhibaato xoog leh soo gaartay, islamarkaana caqabad ku ah bilicda waddooyinka magaalada Muqdisho.
Ganacsatada iskale baalayaasha iyo maaragtay bulshada maaragtay ay u saaran yihiin qalabka u saaran yihiin, waxaan leenahay ma ogolin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waa in baallaha jaban maaragtay baalla toosan lagu bedelaa ama jidka dhinaciisa la marsiiyaa. Macnihi ma ogolaanayno, haddana ma ogolaanayno, ma ogolaanayno in baalle buusan ama jaban ama qallooca macnihii in service uu saaraado ma qaadan doonno insha Allahu tacaala. Aan ka wada shaqayno bilicda iyo maaragtay xanaanka magaalada insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo ay ku shaacinaysay inay tahay murashax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, Doctoris Madiina Caamire Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Xafladan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, odayaal, waxgarad, haween, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ayaa Marwe Madiine Caamir Maxamed waxa ay ku shaacinaysay in ay u sharaxan tahay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka dowladda federaalka ee dhowaan la filayo in lasoo doorto. Madiine Caamir Maxamed oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed ayaa dalka horey uga soo qabatay waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ah, waxaana qaar ka mida dadkii munaasabadda ka hadlay ay ku tilmaameen shaqsi ku habboon xilka ay u sharaxan tahay, iyagoona la dardaarmay.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waa guulaysahe, waa kuu ducayhaynaa, waa kuu baahannahay, waktigii laguu baahnaa ayaadna timid.
Kursigan waa mudan tahay, waa u codaynay, waa siinay. Waxaan rajaynayaa beesha ay ka dhalatayna in inta xoogaa ay xishoodaan odayaasha ay ka xaqa ay ku leeyihiin inay iska siiyaan.
Waxaan taageersanahay Madiine Caamir Maxamuud Caamir musharaxnimada ay u taagan tahay.
Madiino waa qof muctarifa, taariikh nololeedkeeda la hayaa, meel walbo oo aad Soomaali isugu timaada waxtarkeeda way hayaan.
Ama gabdhaha raba xilka intooda badanna, markaan runta isu sheegno, waxay ku fekerayaan inay dadkooda wax u qabtaan. Haddaysan dadkooda wax u qabanna, meelna ma gaari karaan. Waa hooyo ayadu, waa abbaayo, waa ka naxdaa bulshadeeda.
Bulshada ku nool Islii dhihi maayo Nairobi ee Soomaaliyeed inteedii badneed Madiina waa ku caleema saaratay. Haddii Ilaahay xukunkii aad ku hesho kursiga reer Nairobi inaadan ula mid niqin, maxaa yeele qof walba aas-aaskow ka yimid hadduu xusuusto oo wuxuu suuragal u qabto Ilaahay dartii, waxba hallaabi maayo.
Marwe Madiine Caamir Maxamed ayaa sheegtay in hadafkeedu uu yahay waxqabad iyo horumarinta bulshada haddii ay ku guulaysato helitaanka xilka ay raadinayso, iyadoona ballan qaaday in haddii ay ku guuldaraysato wax uu qabashada dadkeeda ay ku soo celin doonto kursigaasi.
Labada sano ugu horeysa haddaan wax qaban waayo, waxqabadkii layga sugaayey ee beesha iga sugaysay iyo Soomaali ka iga sugaysay haddaan sameyn waayo, kobtaasaan dhigaa anay kursigiina miiskaan soo saaraa, anaa iscasilaya. Idinkana waxaa idinka rabaa in haddii bini aadanaan nahay aan ama wax sameyn waayo ama wax nahay, miidiyada iyo fadhi ku-dirarka iyo looma baahna inaad tagtiin. Anaa ii yeeraysiin, waa idin imaanaa, dhig dhaha.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Shir looga hadlayey tayeynta iyo weliba waxwada qaybsiga jaamacadaha ayaa waxa uu Muqdisho uga furmay ururada jaamacadaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Shirkan lagaga hadlayay tayada iyo waxwada qaybsiga jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ugu furmay magaalada Muqdisho. Xubno ka socday jaamacadaha Soomaaliya ka howlgala Oo ku midoobay ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in ururka uu shaqaynayay muddo hal sana ah, waxaana qorshuhu yahay tayeynta iyo waxwada wadaagga jaamacadaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Dr. Daahir Xasan Carab ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada shirka iyo howlaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed.
Shirkan oo runtii muhiimad gaar ah noo leh, kaasoo ujeedkiisu yahay inaan kaga wada hadalno sidii jaamacadaha Soomaaliyeed ay wax wada qabsan lahaayeen, tayadooda iyo quality-gana ay sare ugu qaadi lahaayeen, oo sida ka muuqata halkudhegga shirka. Ururka saa la socotaan urur cusub uu ahaa. Waxaan ka shaqeynay sidii ururkan horta sharciyadiisii loo sugi lahaa. Waxaan ka diiwaangelinay dhammaan hay'adaha ay quseyso, waan ka diiwaangelinay, oo maanta ururku waa urur sharci ah oo qaanuunku uu ogol yahay inuu jiro uu shaqeeyo. Waxyaabaha kale oo aan qabanay oo aan ku faanayn waxaa ka mid ah in ururka loo sameeyey Facebook, loona sameeyey website oo informationka iyo macluumaadka laga heli karo lagana daalacan karo.
Xubno ka socday jaamacadaha gobolada iyo Muqdisho oo ka mid ah ururka ayaa madasha shirka ku sugnaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Xaashi ayaa jaamacadaha Soomaaliyeed ku dhaliilay tayo xumi, waxaana uu kula dardaarmay in ay tayeeyaan wax soo saarka waxbarashadooda.
Waxaa la samayn karaa horta waa in jaamacaddu waa inay deegaan leedahay. Markaan ilaahay isu tago waxaan ula jeedaa haddaadan deegaan adiga kugu filan lahayn, rag wax ku darso, gabdho wax ku darso, jaamacado kale wax ku darso, waxa weeye hantiilayaal wax ku darso, deegaan baad helaysaa, waxaad helaysaa dhul baad gadan kartaa, jaamacad weyn oo macno waxaad soo saari kartaa. Ka fakara, aada uga fakara. Curriculum baa la rabaa, curriculum jaamacadeed baa la rabaa. Waxaa la rabaa manhaj jaamacadeed oo ka sarreeya dugsi sare. Arday jaamacadda fasalka labaad jaamacaddan ka hay jaamacad hebla, isaguna fasalkii labaad macallin u dhigayaa leh, waa isaguna wax shaqayn kara maaha, wax shaqayn kara, wax shaqayn doonana maaha. Maxaa keenay? Waxaa keenay hanti la'aantaa keentay, waxaa keentay dhaqaale xumadaa keentay, waxaa keentay ducfiga maaragtay maadiga ah oo idin hayaa keenay. Taas waxaa looga bixi karaa saan idiin sheegay inaad iskaashataan oo isu tagtagtaan, inaad marka manhajkii la hagaajiyo, inaad maxaan ku idhahdaa deegaanka la hagaajiyo, in arday kastoo ku yimaada aadan aqbalin. Jaamacadda arday kastoo u yimaada qaadataa jaamacad maaha, makhaayad wey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu furan yahay shirka ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo muddo 3 cisho ah ka socon doona halkan.
Annagu wasaarad ahaan ku aadan intaas waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin fududayno wax kasta oo ku aadan horumarkiina iyo dhismihiina, iyo inaad wakti heshaan fiican oo aad isku abaabushaan oo waxaan idiin sheegay inaad ku samaysaan, inaan idinkala shaqeynaan anuu ballan idiin qaadayaa.
Shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa yimi kadib markii ay aada u kordheen tirada jaamacadaha ee ku soo badatay Soomaaliya, waxaana laga gol leeyahay in la tayeeyo waxbarashada ay bixiyaan jaamacadaha Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga Universal, xarunta aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka ee kale wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Xilli guud ahaanba Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, laga hadalhayo qaraxii khasaaraha ba'naa geystay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, guud ahaana deegaanada Puntland laga dareemayo oo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalooyinka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, ayaa haddana magaalada Qardho waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay howlgalladan ballaaran ka socdeen, kuwaasoo lagu beegsanayo dadka falalka amni darrada ah lala xiriirinayo. Duqa degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo TV-ga Universal la hadlay ayaa ka dhawaajiyey in magaalada ay falal amniga liddi ku ah ka jiraan, kuwaasoo ay gacan bir ah ku qaban doonaan, walow odayaasha iyo waalidiinta qaar uu ku eedeeyey goorta dhalinyaro ay falal amni darro kusoo qabtaan ay yihiin kuwa u qareema, taana ugu baaqay inay ka waantoobaan.
Habeenadan waxaa soo batay in guryaha loo dhaco, in jidadka la istaago oo moobilada la furto, waxyaalo badan baa soo kordhay. Sidaa daraaddeed si waxaa looga hortago ayaa ciidanka amnigu wuxuu qaaday howlgallo, dad badan baa lagu soo qabtay, dadkaasna sharcigaa kala saaraya. Waxaan iyadana uga digaynaa dad badan oo waxaa jira markii lasoo qabto dad subaxdii meel la istaago male, qofkii ma dembi ma leeyahay mise ma laha, dad baa daba taag, waalid baa daba taagan, ama oday ha noqdo ama hooyo ha noqoto, kulli waa daba taagan yihiin. Waxaan uga digaynaa marka dadka daba taagan Inay sugaan inta qofkaas uu ka noqonayo dambiile iyo nin xora.
Qardho ayaa waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay gawaarida beersoolka ama bacaha madow ay ku dahaaran yihiin, kuwaasoo waayadii hore magaaladu ay ku ahayd wax iska caadi ah. Waxaa sidoo kale ciidamo fara badan la dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada si loo sugo ammaanka guud ee magaalada Qardho. Howlgalladan ayaa sidoo kale ah kuwo lagu beegsanayo dhalinyaro caadaystay furashada mobilada iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba TV-ga Universal ayaa u kuurgalay dareenka shacabka ku aadan howlgalladan ay ciidamada ammaanku ka wadaan gudaha magaalada Qardho.
Amnigu waa muhiim, cid kasta oo muhiim buuna u yahay oo deegaanka ku nool. Runtiina waxa weeye cid gaara khaas uma aha ee waxaa loo baahan yahay dhammaan mujtamaca deegaankaas ku nooli inay amniga wada sugaan oo ka wada qayb qaataan. Waana soo dhaweynaynaa xilliyada tan hadda lagu jiro oo xoogaa ay dhibaatooyin yaryar iska dhacdhacaanin oo ciyaallada moobila furta iyo magaranaysaa waxyaala noocaas ay iska jirjiraan. Dabcan waa dhici kartaa dee aabbayaashu isku mid maaha. Aabe ilmihiisa u doodaya oo leh ilmahaygu masaajid buu ka soo baxay waa la helayaa, aabe aan ugu riyaaqayna waa la helayaa. Aabbayaashu isku mid maaha. Laysaga kaashan karaa ummadda oo aan ku hadlayn aan odhan dowladda keliya baa wax qabanaysee, shacabkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo dowladdii maamulkii joogay kulli intii laysu taago taliyo xataa nimanka maamulka haya oo amniga gacanta ku haya waxyaalaha ka khaldan aan la xaman suuqa laga xamano waxaas iyo waxaasay sameeyeen la odhane intuu loo tago la yidhahda waxaas iyo waxaasaa khaldan ee wax laga qabto.
Amniga hadda la sugaayo, anugu waxaan u arkaa maadaama ay doorashooyin ay waddanka ku soo socdaan oo in magaalo walba ay kacdo oo amnigeeda ay diyaarsato. Laakiin waxaa qabaa in iyadoo ruuxeeda iyadoo nabada aan la doonan sharta. Odayaasha waxaan baa ku dirayaa in ay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda ay hayaan. Ma aha in laba odayoo isqabtay iyo jifi jifi wax ka qaadata keliya lagu soo koobo amnigii. Waa in ay u taagan yihiin dalka horumarkiisa iyo waxa jira, iyaga laftirkooda la wacyigeliyo.
Howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la filayo inay doorasho ka qabsoonto dabayaaqada sanadkan gudaha Soomaaliya. Nimco Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Sayladda xoolaha ee magaalada Burco oo ah sayladda ugu weyn ee loo soo iibgeeyo xoolaha Soomaalida ayaa waxaa xilligani ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca xoolaha kala iibsiga ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Xabiib Cige Xasan.
Saylada magaalada Burco oo ah saylada ugu weyn geyiga Soomaalida ee loo soo iibgeeyo xoolaha dadka Soomaalida ayaa wakhtigan oo ku beegan xilliga xajka waxaa saylada Burco ka jira dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinaca kala iibsiga xoolaha ah. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a saraakiisha kala shaqaysa nabadgelyada gobolka ayaa soo kormeeray saylada Burco oo dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinaca ganacsiga ahi ka jiro. Waa kan gudoomiye Maxamed Ibraahim Aadan oo ka warbixinaya ganacsiga xoolaha ee ka jira saylada Burco.
In badan baan soo dhex maray iminka dadka, xoogaa baanu soo dhex soconnay. Cabasha way jiraysaa oo dadka qaar inay leeyihiin qiimihii 80-ka iyo 90-ka nalaga siisan jiray iminka nalagama siisto. Waa run, sidaa u sifeeyaanna waan la qabaa. Bricekii adduunyaduba hoos buu dhacay. Xoolaha Sacuudigaynu geynaa waa dhaqaalaheenna waxyaabaha ku tiirsay waxaa ka mid ah adhiga. Weliba sayladda Burco waxay ka mid tahay meelaha lama jeerto bisha Arafo ee xoolaha ugu badan ka dhoofaan. Sanadkii hore 2 milyan iyo dheeraad xoogaa baa dhoofay, iminkana intii in ka badan waynu filaynaa inay naga dhoofaan, dhaqaalo fiicanna inuu naga soo galo.
Dhinaca kalena qaar ka mida wakiilada shirkadaha iibsanaya xoolaha iyo dilaaliinta oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyay dhaqdhaqaaqa iyo sixirka xoolaha ee saylada Burco.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Adeer, waxa weeye xoolaha sidaan markii horeba sheegay, aan hadda horta halkan ka warramayey, dee sayladdu waa camiran tahay, xoolahana si fiican baa loo kala iibsanayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka iibsada xoolaha, shirkadaha iibsadaanu ka mid nahay. Shirkaduhu way badan yihiin oo ilaa dhowr iyo toban shirkadood baa maantada lafteeda wax iibsanaya, ilaa dhowr iyo toban meelood baa laga iibsanayaa. Si fiicanna way u socdaan, iibku si fiican buu u socdaa. Qiimahana wataan haddeerta ka sheekeynayo, adhiga waaweyn dhowr iyo 50 ilaa dhowr iyo 60 baa lasi kala siistaa imaka ayaamkan. Ka yaryare biida la yidhahdana dhowr iyo 40 baa la kala siistaa. Si fiicanna waa loo kala iibsadaa.
Aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada xoolaha sida localka loogu iibsada iyo dilaalinta wax iibisa xajmiga ugu badan. Runtii haddaan kaaga warramo xaaladda haddan sayladan ka taagan iyo sida ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa xooluhu ay u socdaan, 70% waxaa iibsata shirkadda Aljaabiri ee uu wakiilka u yahay Aadan Axmed Gariye. Qiimaha waa la kala saaray xoolaha, Darajada koowaad iyo darajada labaad baa loo kala iibsadaa, A iyo B baa loo kala iibsadaa. Ariga eedaahi 60 ayuu marayaa. Wiigaga nimanka aynu ka gudubnay ilaa 63 baa la siisanayey, haddana hoosudhac yar baa ku yimi, ilaa 60 baa la gataa, ilaa 61 meelaha. Ariga labaad 58, 57 waxaasaa la siistaa.
Magacayga waxaa la Yuusuf Xuseen Xirsi baa la yidhaahdaa. Xoolahaan iibiyaa. Waxiibsiga siiladda maanta haddii Alla ka dhigayo waa wanaagsan, aad buu wanaagsan yahay. Dad nin kastoo la dhaliilayo leeyahay wixii aanu doonayna lagama san adhig, laakiin qofna wuxuu dee jecel heli maayo.
Sanad kasta waqtiyadan oo kale saylada Burco waxaa sare u kaca ganacsiga xoolaha oo loo dhoofiyo dhinaca xajka. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Iyadoo xilliyadii ugu dambeeyey buundo ka mid ah buundooyinka ku yaala degmada Afgooye laga waday dayactir ayaa waxaa la dhammaystiray dayactirkii laga waday buundadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa degmada inooga soo diray Afgooye wariyahayaga Cabdiweli Online.
Dhismaha iyo dib u dayactirka buundadan oo soconaysay muddo ku siman 3 bilood, islamar ahaantaana ay iska kaashadeen guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana xariga ka jaray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii maanta halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin isugu jirta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana goobta warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo Madoobe Nuunow Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ahna wakiilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo si isku mid ah u sheegay in dhismaha buundadan uusan hergeli lahayn haddii aanan jiri lahayn iskaashi bulshada iyo maamulka ah.
Ayagoo kaashanaya shacabkoodii, dadaal badanna geliyey. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga mahadceliyo ayagii maamulka degmada iyo hay-adaha amniga oo suurto geliyey in dhismahan si habsami leh uu ku bilowdo, si habsami lehna uu ku dhammaado, oo la-aantooda aysan suurtagal ahaan lahayn in shaqadan la bilaabo haddana la dhammeeyo si nabadgelyo ah aysan suurtagal ahaan lahayn. Inaan u mahadceliyo si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin, waxaad muujiseen wadaniyad, waxaad muujiseen dhiiranaan, waxaadna mudantihiin runtii in liidin ammaano oo liidinku daysado wixii wanaagsanaa ee dadkiina iyo dalkiina idinkaad u qabateen. Guddigan muddadan shaqada soo hayay ee gobolka hadda ka howlgala, ka shaqeeya, gaar ahaan degmada Afgooye iyo zoonkeeda, maamulka na si qaasa ula shaqeeya, waxaan dhihi karaa waa.
Runtii arrintaas waxay ahayd arrin guul ah, arrin la isu kaashaday ayay ahayd, iskaa wax u qabsa ayay ahayd. Natiijadeedana waa midda maanta aan u taagannahay oo iyo guushii ka soo hooyatay. Runtii raboorkii asaga ahaa marka la diyaariyay waxaa loo gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynahan amarka madambeys ayuu ka bixiyey, wuuna oggolaaday in howshaas degmada iyo gobolka iyo maamulka guud ahaan si wada jir ah ay u qabtaan, waana ku guulaysanay. Maanta waddadii waataan waa furan tahay, buundadii waa la furay, maamul.
Si kastaba, buundadan ayaa waxa ay marin muhiim ah u tahay gaadiidka u kala goosha gobollada koonfurta Soomaaliya. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyadoo inta badan ay dalka South Africa ka dhacaan rabshado, dil iyo boob loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa waxaa dib loo furay ganacsiyo aan ka fogeyn magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa. Faahfaahinta warkaasi waxaa Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Dib u noqoshadani ayaa timid kadib markii heshiis labageesooda ay kala saxiixdeen ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhowaan boobka loogu geystay deegaanka Istaraan iyo dadka deegaankaasi. Inta badan goobihii ganacsi ee xirnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa si nabad ah albaabada loogu ballaqay, waxaana howlahoodii shaqa dib u bilaabay ganacsatadii ganacsiga ku lahayd deegaanka Istaraan ee duleedka magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. TV-ga Universal ayaa qaar ka mid ah ganacsatadii dib u howlgashay waxa uu weydiiyey sida ay u arkaan in ay mar kale ganacsigooda dib boorka uga jafaan.
Alxamdulilah, walaa hadeertaan 100% waa xaaladdu, macnaha xabashadii waa la xaliyey 100%, wax dhiba hadda jira malan.
Dukaamanka dib loo furto waa la amray, haa, waa kaas haddaba ujeeda, waa shaqaysanayna anaga, wax dhiba oo problemana ma qabno, marka 100%.
Dukaamada qaarkood dibna waa la furay, qaarna waa la furay, qaarna wiil lama furin. Marka qafa qaf bay dhaantaa, qafa qaf bay dhaantaa. Hadda annaga dukaamanka qaarkood wax yar been baan dhaanaa oo waxaa waaye in yar boob weyn waa nagu dhacay. Dhibka jira waxaa waaye marka wax yar deriska aan iska wanaagsanay oo deriska yar aan qurxinay, qurxinta aan qurxinay qaarkoodna caawiyeen deriska.
Alxamdulilah, wax dhib ma arkin marka ka dambo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan markale dhicin. Waa markii ugu horreysay Strand waxaas oo ka dhaco. Dukaanka waxaa waayey customku ugu tiirsan yahay, ayagna waa ku tiirsanaan. Marka haddii dukaanka la xiro, meel wax ka gataan arki maayaan. Marka waxaa laisku yahay budaqaba iyo baadiqaba laisku yahay. Marka alxamdulilah, waa ku nabad qabnaa, ayagna waa ku nabad qabnaa in dukaanka la furay, si aad ugu faraxsan yihiin.
Waxaad inoogu warantaa bal dukaamada dib loo furay iyo xaaladda hadda sida ay tahay.
Alxamdulilah, xaaladaha hadda dukaanka waa iska degan yihiin, wax daran ma jiraan, dhib dambana ma arkin. Ilaahay intaas noogu sima ayaan leenahay, wixii kheyra Allahna waafajiyo.
Hadda marka shaqada waa kala socotaa, soo maaha?
Alxamdulilah, waa kala socotaa aad iyo aad.
Adeeg soo galay fridgekan saliidan dhagax uga dhigay, ayagan dhagaxana ida dhulba ayaga dhigan soo maa. Adeeg la soo galay meeshaan rogay, saliidan dhagax uga dhigay, tariishda meeg soo galay ayaga fridgekan ma daye. Alxamdulilah baa igu ammaansan saaxiibkay, nasiibkeygan qaafaya, alxamdulilah. Marka xawaa shaqadii dib bay u bilaabato hadday haysaa carruurta baan wax ka gadayna, waa jawigu waa jawi iska xasilan, xaafad waa xaafad iska degan, alxamdulilah. Marka wax naga halaysa afar adduun ma jiro, waxaan iska sheegna waa wax dambe wey.
Cabdicalase Guure waa guddoomiye ku-xigeenka Somali Safe oo safarka indhaindhaynta igu wehelinayay.
Xaaladdu maanta waa mid aad u degan. Badanaa dukaantii dib ayaa loogu soo laabtay. Waa hadal dheer oo dhex maray communitiga Soomaalida iyo communitiga South Africaanka. Dhibaatadu waa mid dhacday Strand. Marka waxaan dhihi karnaa waa mid ugu horreysay markii laga soo tagay waayadan dhibaatooyinka dhici jiray, meelaha xasiloonida badan ee ku jirtay. Marka waxaa xal laga gaaray in dhibaatadii dhacday la xaliyo. Dukaaman way jiraan weli laga qaatay fridgemankii iyo weli gebi ahaanba burbursan, laakiin waxaan dhihi karnaa 80% dib ayaa loo soo laabtay, shaqadu way socotaa.
Indhaha Soomaalida dalkani Koonfur Afrika kuma cusba goobo la boobay, waxaana mar weliba ay daris leeyihiin boob ay u geystaan dadka reer Koonfur Afrikaanka ah. Waxaana dhacda had iyo jeeraale in qof maanta qani ah oo berri noqdo qof aan shaaha shuba karin. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Intaasi ayaan kusoo gabagabanaya daawadayaal warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga taganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.